أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 90aad ee Suuratu Yuunus, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala dhammaadka suuradda. Wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawnu wa junuuduh. Wajaawaznaa, waxaan gudbinnay, bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan la gudubnay, albaxra, badda. Fa atbacahum, waxaa raacdeeyey, Fircawnu, Fircoon, iyo wa junuuduhu, ciidamadii. Bagyan, xadgudub dartii ayay u raacdeeyeen, iyo wa cadwan, cadowtinimo. Xataa idaa adrakahu, markii uu haleelay Fircoon, algharaqu, halaagii, qaala, wuxuu yidhi: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu, sha'niga inuu yahay, laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila aladii kii mooye, aamanat, ay rumaysay, bihi ka Banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil ay rumeeyeen mooye. Wa ana aniguna min almuslimiina, kuwa hoggaansamay ayaan ka mid ahay. Alaana, hadda miyaa, tu'minu, rumayni, walxaal qad casayta, aad caasiday, qablu, hadda ka hor, oo wa kunta, aad ahayd, min almufsidiina, kuwa wax fasahaadiya mid ka mida. Falyowma, maanta, nunajiika, waxaan kuu badbaadinaynaa, bibadanika, jirkaaga, litakuuna, si aad u ahaato, liman khalfaka, cidda kaa dambaysa, aayatan, calaamad. Wa inna kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah, lagaafiluuna can aayaatina, aayadahanaga waa halmaamsan yihiin. Waxaan ku soo jirnay qisadii dhex maraysa Nebiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Fircawn iyo kooxdiisii. Halkani Ilaah wuxuu noo sheegayaa reer Fircoon sidii loo halaagay. Waxaan soo marnay qoladii reer Bani Israa'iil ee mu'miniinta ahay oo Nebiyullaahi Muuseba ay ka mid yihiin, reer Fircoon dhib badan inay ku hayeen. Dhibkii ay ku hayeen darteedana ay suuroobi weydeen mawaadicdii lagu cibaadaysan jiray inay tagaan. Isla markaana Ilaah amar uu ku siiyey Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun, qoladaa reer Bani Israa'iil ee mu'miniinta ah guryahooda ha iska joogeen, guryahoodana ha ku cibaadaysteen oo salaadaha ha ku tukadeen, halkaa ha isku qariyeen. Arrinkaasi ayaa Rabbi uu ka soo warramay. Maalinkii dambe ayaa Ilaah wuxuu Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun u waxyoodu u sheegay inay hijroodaan, oo asaga iyo wax alla wixii mu'miniina dhammaan inay Masar ka baxaan, ka dhaqaajiyaan, Shaamna ay aadaan iyo dhankaa. Jidkii caadiga ahaa ee la mari jirayna ayan marinee, jid gaar ahaaneedoo badda aadayo ayaa loo tilmaamay, jidkaasi mara. Jidkii bay mareen, habeennimay baxeen. Fircoon wuu ogaaday reer Bani Israa'iil iyo mu'miniin inay baxeen. Waaga markuu baryey ayuu raadkooda ku istaagay, oo alla wixii ciidan uu lahaayoo dhanna dabaduu ka maray. Waa wax meel lagu waday, hal xabba oo ciidan ay kama uusan tegin. Nabiyullaahi Muuse baddii markii uu kor tegey ayaa Ilaah amar wuxuu ku siiyey badda ul inuu ku dhufto. Hadduu ku dhuftay, 12 waddaa ka jexmay. Biyihii baa isdulfuulay ka tawdil cadiim, buur weyn oo kale isla noqdeen biyihii. Waddooyin ayaa jexmay, waddooyinkaasoo xataa weligeed biyo waxay ku jiraan boorbaaba ka duulaya, yacnii 12 waddo. 12kii waddo markii ay ka gudbeen biyihiina sidii ay u kala taagan yihiin, watruki ilbaxra rahwan buu Rabbi leeyahay, badda iyadoo sideeda u feedan faraha ka qaad, ul dambe ha ku dhufanin. Markii reer Bani Israa'iil ay ka baxeen, Fircoon iyo kooxdiisii waxay soo galeen waddooyinkii. Ilaa reer Bani Israa'iil ayay eryanayaane, meel wax lagu wada weeyaane, ma ayan fahmin arrintani mucjiso inay tahay, halaagoodii inuu yahay ma ayan garanine. Muuse soo qabta keliya ku jirta. Baddii markay bartankeeda marayaan oo hal xabba uusan bannaan ka joogine dhammaan ay soo wada galeen, midna uusan ka bixin, ayaa baddii la isku soo rogay, biyihii la soo sii daayey. Fircoon markuu arkay biyihii inay soo fakadeen, yaa dee wuxuu isdhahay, Alla Ilaahay, hadda tawxiid iyo iimaan ku badbaad. Oo Fircoon markuu ilaahnimada sheeganayey, Nabi Muuse iyo Nebi Haaruunna la dagaalamayey, wuu garanayay Ilaah inuusan ahayn, wuu garanayey Muuse inuu rasuul Ilaah yahay, inuu Ilaah soo diray, Allahaas cibaado inuu xaq u leeyahay, waxaa kaloo dhanna addoommo inay caabudaan Alla waajib ay ku tahay, waxaasoo idil wuu garanayay. Nabi Muuse wuxuu leeyahay isagoo Fircoon la hadlayo: laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ir wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuuran. Meel kale Ilaah wuxuu leeyahay: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum. Ee reer Fircoon ayaa laga hadlayay.
Way garanayeen oo kasbay isu diidsiinayeen. U dambaysadii biyihii oo la soo daayey markuu arku is yidhi, Alla ilahay, haddeer tawxiid bal ku carar inaad ku badbaaddo adduunyada ama aakhire aad ku badbaaddo. Hee wakhtigaasina wakhti tawxiid la aqbalay iyo towba ma aha, sida aan ku soo marnayba Suuratu Ancaam aakhirkeeda, oo markay arrintu meel adag gaadho oo ruuxa inuu dhimanayo u yaqiiniyo, wax laga aqbalayaa ma jiro. Camalkii horey uu u soo qabtay keliya u yaalla. Ninkani markuu yaqiiniyey inuu dhimanayo, islamarkaana uu yidhi mu'min baan ahayoo Nabiyullaahi Muuse ayaan rumeeyey, reer Bani Israa'iil rabbigii ay rumeeyeen ayaan rumeeyey, isagaan caabudayaa, cid kaloo cibaado xaq u leh lama arko. Sheekadaa markuu keenay ayaa Ilaah wuxuu ugu jawaabay: Alaana waqad casayta qabl. Ma haddaad rumayni? Adduunyada intaad soo nooleedoo dhanna caasinimo ayaad ku soo nooleed iyo ilaahnimo inaad sheeganaysa. Hadda in lagaa aqbalaa dooni maayo, wakhtigii la aqbalaya ma aha. Waayahay, mufsidiinta ayaad ka mid ahayd, mufsidiinta imaamkooda ayaadna tahay qiyaama haddii la tago. Waayahay, markaasaa reer Bani Israa'iil waxaa qalbigooda ku weynaa Fircoon ilaahnimaduu sheeganayo wax un inuu ka jiro, hadduusan wax ka jirinna nin khatara inuu yahay, nin hadda biyo ay dili karaan oo bad iyo waxaa ku dhimanaya inuusan ahayn. Arrinkaas iyay qaar ka mid ah inay ka murmaan ay timid. Ilaah wuxuu amar ku siiyey baddii Fircoonoo meyda inay bannaanka ku soo tuurto, weliba meel kore ay ku tuurto. Fircoonoo meyda ayaa bannaanka lagu soo tuuray. Ciddii shakin laheed oo dhanna ay arakeen Fircoon in la halaagay. Wajaawaznaa, waxaan la gudubnay, bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan kala gudubnay, albaxra, baddi. Fa atbacahum, waxaa raacdeeyey oo raadiyey Fircawnu, Fircawn iyo wa junuuduhu, ciidamadiisa. Marka ay raacdaynayaan xaq miyaa laga watay? Maya, gardarray ahayd. Bagyan, gardarro darteeda iyo wa cadwan, cadowtinimo darteeda ayay u raacdeeyeen. Xataa idaa adrakahu, Fircoon markuu haleelay, algharaqu, halaaggii markuu haleelay, qaala wuxuu yidhi: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu sha'niga inuu yahay laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila aladii allihii mooye, aamanat ay rumaysay bihi allaha banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen mooye, waana aniguna min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Alaana darafka mutacalliqiisi baa la xadfay. Alaana tu'minu, ma haddaad rumayni, walxaal qad casayta aad caasiday qablu, hadda ka hor, oo wa kunta aad ahayd min almufsidiina, kuwa wax fasahaadiya mid ka mida, weliba imaamkoodii. Falyowma maanta nunajiika, waxaan kuu badbaadinaynaa, bibadanika, jidhkaadaan badbaadinaynaa, litakuuna, si aad u ahaato, liman khalfaka, cidda kaa dambaysaa, aayatan, calaamad ay wax ku gartaan. Wa inna kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mida, lagaafiluuna, waa halmaamsan yihiin, can aayaatina, aayadahanagay halmaamsan yihiin. Wallaahi laqad bawa'naa, waxaan dejinnay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, meel wanaagsan oo la dego. Warasaqnaahum, waa ku quudinnay, min altayibaati, waxyaaba wan wanaagsan. Fama ikhtalafuu, isma ayan khilaafin, xataa jaa'ahum, ilaa uu u yimid, alcilmu, cilmigii ilaa uu u yimid. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, waa xukumayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, fii maa shay ayuu ku kala xukminay, kaanuu ay ahaayeen, yakhtalifuuna fiihi, dhexdiisa kuwa isku khilaafsan. Reer Bani Israa'iil Rabbi waa u nicmeeyey, reer Fircoon ayuu ka halaagay. Hadduu ka halaagay Fircoon, meeluhuu deganaa iyo guryihii ayay dhaxleen, oo guryihii bay dhaxleen iyo beerihii iyo meelihii lagu raaxaysay, wixii oo dhan iyagu gacanta u geliyay. Rabbi wuxuu ku irsaaqay tayibaat iyo waxyaabo wan wanaagsan oo xalaale, waa u raaxeeyey. Kitaab iyo Towraadna wuu u soo dejiyey. Qoladaasi waxay ahayd shukriga Alle inay laasimaan. Fircoon wixii lagu halaagay way arkayeen inay bannaanka ka maraan. Arrinkii sidaa ahaa ee Alle in lagu shukriyo keligii lagu xirnaaday isku khilaafeen. Qaar ka mida ayaa waxay soo jeediyeen: Alle keli in la caabudaa meesha kuma jirtae, cid kalena aan la caabudno, ama cibaadada lafteedaba aan iska diidno. Qolana waxay yidhi: war waxaa khalad weeye, wixii reer Fircoon lagu halaagaad waddaanay joojiya. Waa iskhilaafeen. Marka ay iskhilaafayaanna waa markuu cilmigii iyo yaqiintii ay u timid. Yacni waa ceebeen lasii ceebaynayo. Ruuxa isagoo jaahil ee khilaaf hadduu keeno, waxaa ka liita isagoo caalim ee khilaaf hadduu keeno. Yacni ruuxii waa og yahay waddadii wanaagsanayd, isla markaana kasbuu u garab maraya, kaasaa ka liita ruuxa isagoon waddadii garab maraynin muran keeno. Hee kaas in la hanuuniyaaba suuroobi karto in la isugu tago wax loo sheego. Iyagoo cilmigii uu u yimid oo wax garanayo culamaa ayay iskhilaafeen oo caasigaroobeen. Ilaah wuxuu leeyahay qiyaama waa kala xukminaya.
Cid walba wixii ay mustaxiqa ku ahayd ay mudatay ayaanan marinayaayo. Ciddii mu'miniin ahayd Nabiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun waddadooda raacday ee kitaabkii Towraad ahaa ku dhaqantay, jazo wanaagsan bay leeyihiin. Ciddii khilaaf keentayna cadaab bay leeyihiin. Wallaahi laqad bawa'naa, waxaan dejinnay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan dejinnay, mubawa'a sidqin, meel wanaagsan oo la dego. Mubawa makaanu degitaan weeye, sidqinna waa run, yacni meel degitaan run ku ahoo ku habboon ayaan dejinnay. Warasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay, min alayibaati, waxyaaba wan wanaagsan ayaan ku irsaaqnay. Fama ikhtalafuu, isma ayan khilaafin, xataa jaa'ahum, ilaa uu u yimid, alcilmu, cilmigii ilaa uu u yimid, isma ayan khilaafine cilmi markuu u yimid ay iskhilaafeen. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, wuu xukumi, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame ayuu kala xukmini. Fii maa shay buuna ku kala xukmini kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafay fiihi, shayga dhexdii. Fain kunta, haddii aad tahay, fii shakin, shaki mid ku sugan, mimaa shay shakisan, anzalnaa, aan dejinnay, ilayka, adiga aan kuu soo dejinnay, fas'al, weydii, aladiina, qolada, yaqra'uuna, aqrinaya, alkitaaba, Towraad aqrinaya, min qablika, hortaada xal ay ahaayeen. Laqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, alxaqu, xaqii wuu kuu yimid, min rabbika, xagga Rabbiga ayuu kaaga yimid. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakinaya mid ka mida. Walaa takuunanna, ha ahaanin, min aladiina, qolada, kadabuu, beeniyey, biaayaatillaahi, aayadaha alla beeniyey, oo fatakuuna, marka aad ahaato, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray mid ka mida. Halkanina Ilaah rasuulkiisa ayuu la hadlayaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna leeyahay xaqa aan kuu soo dejinnay wax shaki ayuusan kaa gelin, xaq weeye. Haddii waxoogaa aad shaki uu ku galana, waxaad weydiisaa dadkii hortaada kitaabada loo soo dejiyey, Towraad iyo Injiil loo soo dejiyey kaa horreeyey, qoladaasi weydi, xaq inuu yahay waa kuu sheegayaane. Waxaa isweydiinaa qoladaasi inta badan waa caasigaraysan yihiinoo Nabi Maxamed rasuulnimo uma oggolo, Qur'aanka xaqnimo uma oggola. Haddii wax la weydiiyana waxaanay baatil iyo been weeye ayay leeyihiin. Marka Ilaahna weydi buu leeyahay. Ee sidee isu qabani? Waxay isu qabani ee lagu jawaabayaa qoladan weydi marka la leeyahay, sideedaba shahaade ruuxa inuu markhaati kaco laga dalbayo saddex shardi ayuu leeyahay. Saddexdaa shardi ruuxii laga helo ayaa markhaati kici kara. Saddexdaa shardi mid ka mid ee ruuxii laga waayana markhaati ma noqon karo, markhaatina looguma yeeri karo. Kow, ruuxaasi waxaas ee ka markhaati kac la leeyahay wax uu og yahay waa inuu yahay. Waxa uu ka markhaati kacayo wax uu og yahayee shaahid uu ahaa waa inuu yahay, waa shardi. Shardiga labaad, saadiq waa inuu yahay ruuxan, ruux run sheegaya waa inuu yahay. Shardiga saddexaad, caadil waa inuu yahay. Saddexdaa shardi ruuxii laga helaa markhaati kaca. Haddaba qoladan reer Bani Israa'iil ee hortaada kitaabka lagu soo dejiyey markhaati weydii la leeyahay waa qolada saddexdaa shardi laga helo. Qolada saddexdaa shardi laga helana mu'miniin wey. Kitaabkoodiina waa rumaysnaayeen, rusushoodii ay rumaysnaayeen, Nebiyullaahi Maxamedna waa rumaysnaayeen. Sababta waxa weeye, mar haddii ay garanayaan oo cilmi leeyihiin oo inay markhaati kacaan waxaa keenaya inay shaahid yihiin kow, isla markaana saadiqiin ay yihiin oo run sheegayo, caadiliinna ay yihiin ay garsoorayo. Saddexdaa shardi haddii laga helo, dee waxa ay ka hadlayaan xaq waxaan ahayn ma noqonayo. Miihaal haddii lagu yidhaahdo arrin, haddii la yidhaahdo reer Nairobi arrintaa ha la weydiiyo, macnaheeda waxa weeye reer Nairobi cidda waxaani og runtana ka sheegay ha la weydiiyo. Maayna cid walba ha la weydiiyo. Reer Nairobi carruuraa ka mid ah, carruurta ha la weydiiyo macnaheed miya? Yacni ciddii waxaan og oo ka warhayso, runna ka sheegi, caadilna ahee garsoori weeye waxaa la weydiinayo. Saddexdaa shardi ciddii kulansatay ha la weydiiyo wey. Aaniyan, qoladani shahaadadooda markhaati kacaya waxay ictimaadiyey cuskani kitaabkoodii lagu soo dejiyey Towraad ahaa. Kitaabkii Towraad ahaana 100% uu kitaabkan uu waafaqsan yahay, isla markaana inuu run yahay uu sheegayaa, Nabi Maxamed rasuulnimadiisana uu sheegayaa. Ka mar haddii ay qoladaa markhaatiga la weydiinaya noocaas uu yahay, ee markhaati xaqa weeyaan oo dhab ah. Aaniyan, Rabbi wuxuu raaciyey xaqa in la diido laba arrimoodaa keena. Arrin waxaa weeye inaad ka shakiso xaqa oo waxaan inaad istiraado arrimuusan baa xaq ahayn, iyo ma ahe ukas inaad u beeniso adoo xaqa garanaya, ukas inaad u beeniso. Labadaa midna ha yeelin wey. Xaqana ha ka shakinin, xaqa lagugu soo dejiye dhab weeye, shakina kuma jiro. Isla markaana ukas ha u beeninin. Labadaa arrimood midun haddii ay dhacdana, fatakuuna min alkhaasiriin, kuwa khasaare iyaad ka mid noqoni.
Fain kunta haddii aad tahay fii shakin shaki mid ku sugan mimaa anzalna, in shardiye ah iyo idaa shardiye ah farqi baa u dhaxeeya. Farqiga u dhaxeeya, idaada marka ay shardiyo tahay yaqiin bay tustaa, wax la hubo weeya waxaa inuu dhacayo. Yacni labadaba waa mustaqbal oo waxaan dhicin weeye, laakiin idaadu laazim weeye, waxaas wuu dhacayaa, shaki kuma jiro. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dhulka inuu gariiri doono shaki kuma jiro. Inna wixii la shakisan yahay oo waxaas inuusan dhacaynin loo malaynayaa loo isticmaalaa. Fain kunta haddiiba ay dhacdo weeye, inaad fardan wa taqdiiran inaad shakiso haddayba dhacdo weeye. Idaa haddii la dhihi lahaa macnuhu wuxuu noqon lahaa laazim waad shakini. In haddii la isticmaalayna macnaheedu waxa weeye fardan wa taqdiiran, haddiiba aad shakiso, mana shakinin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fain kunta haddiiba aad tahay fii shakin shaki mid ku sugan mimaa shay xaggii shakisan anzalnaa aan dejinnay ilayka adiga aan kuu dejinnay, fas'al weydii aladiina qolada yaqra'uuna aqrinaya alkitaaba kitaabkooda aqrinaya min qablika hortaadana aqrinaya. Laqad jaa'aka waxaa kuu yimid alxaqu xaq baa kuu yimid min rabbika xagga Rabbiga ayuu kaaga yimid. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakinaya mid ka mid ah. Walaa takuunanna ha ahaanin min aladiina qoladii mid ka mid ah kadabuu biaayaatina aayadaha naga beeniyey, biaayaatillaahi aayadaha alla beeniyey, fatakuuna markaa aad noqoto min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mid ah. Ina aladiina qolada xaqat ay waajibtay calayhim dushooda kelimatu rabbika Rabbigaa kelimadayda ay waa ku waajibtay laa yu'minuuna rumayn maayaan walow jaa'athum xataa hadday u timaado kullu aayatin aayad kasta xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba alaliima cadaabkii kulula. Bini aadamka laba qayb weeye. Qolo xaq doon weeyaanoo inay xaq qaataan ayay diyaar u yihiin, xaqa markuu u yimaadana waa aqbalayaan. Qolana xaq kastoo loo sheego inay qaataan diyaaru ma aha. Qoladaasi kelimada Rabbi baa ku waajibtay, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Kelimada ayaa ku waajibtay oo qolada cadaabka in la geliya ay waajibka tahay weeye. Qoladaa aayad kasta haddaad u keento, wax kasta haddaad samayso, weligood rumayn maayaan. Markaa ha isku daalini weeye, macnaha adigu sheeg, faraha ka qaad, calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Gaarsiin ayaa kula jirta, adigu shaqo kale kuma lihid. Ina aladiina qolada xaqat ay waajibtay calayhim dushooda kelimatu rabbika Rabbigaa kelimadiisa cadaabka ay ku waajibtay laa yu'minuuna rumayn maayaan walow jaa'athum hadday u timaado xataa kullu aayatin aayad kasta xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima ee kululaa. Falowlaa kaanat maxay u ahaani weyday qaryatun magaalo aamanat mid rumaysay oo fa nafacahaa uu anfacay iimaanuhaa iimaankeeda ilaa qowma Yuunusa reer Yuunus mooye. Lamaa aamanuu markay ay rumeeyeen ayaan kashafnaa canhum waxaan ka feednay cadaabalkhizyi dulliga cadaabkii filxayaati dunyaa nolosha adduunyada dhexdeeda. Wamatacnaahum waan u raaxaynay ilaa xiinin waqti inta laga gaarayay ayaan u raaxaynay. Aayaddanna Ilaah wuxuu noo sheegayaa suuradda nabigii ay ku magacaawneed Nabiyullaahi Yuunus, Yuunus binu Mata ayay ku magacaaban tahay. Arrin qisadiisoo gaaban ayay Rabbi ayuu ishaarayaa oo aayaddan ay ishaaraysaa. Qisadaasina waxay ahayd Nabiyullaahi Yuunus qoluu rasuul u ahaa, qoladuu ka dhashay. Qoladii waa caasigaroobeen, warkiisay diideen. Haddii ay diideen wuxuu ku yidhi niman yahow cadaab haddaad waxaan wadaa cadaabaa idinku soo degaya. Cadaabkii calaamadiisaa soo yar muuqatay, wuu isaga tagay, wuu hijrooday. Marka uu ka tegayee ka hijroonayaana amar Rabbi kuma uusan hijroonin, isaga tagay. Cadaab baa qoladan lagu ridiye, si aad adigu uga badbaado lama dhihin, wuu ka tegey. Qoladiina cadaabkii baa u soo muuqday. Markuu rasuulkiina ka tegey, ayaguna cadaabkii u soo muuqday rumeeyeen, mu'miniin bay noqdeen. Mu'miniin haddii ay noqdeen cadaabkii waa laga celiyey, asagiina waa la ganaaxay. Oo insha Allahu tacaala Suuratu Ambiyaa iyo waxaan ugu tegi doonnaa Suuratu Saafaat. Isagii baduu fuulay, doonnidii uu saarnaayaa laga tuuray, bahal weyn ayaa laqay, calooshiisaa lagu xabisay, mudduu ku jiray. Markii dambena asagoo daciif ayaa laga soo tuuray, Ilaahay intuu baryey. Qiso noocaasay jirtay, qisadaasu Rabbi ishaaraya. Marka Rabbi wuxuu noo caddaynayaa qola cadaab inta lagu soo dejiyey cadaabku markay arkeen mu'miniin noqdayoo laga aqbalay ma jirto ilaa reer Yuunus mooye. Reer Yuunusoo keliya ayaa cadaabka markay arkeen Rabbi uu ka aqbalay iimaankii, cadaabkiina uu ka celiyey. Amaa bini aadamka kale oo dhanoo Fircoonba uu ka mid yahay, waa annagii soo marnaye, cadaabka intayaan arkinaa iimaan laga doonayay. Mar hadday cadaabkii arkeenee haddaan mu'miniin noqonaynaa lagama yeelin. Taasuu Rabbi ka hadlaya. Falowlaa kaanat maxay u ahaani weyday, maxaa loo heli waayey qaryatun magaalo aamanat rumaysay Oo fa nafacahaa uu anfacay iimaanuhaa, iimaankeedii wax u taray, ilaa qowmu Yuunus, reer Yuunus mooye. Lamaa aamanuu, reer Yuunus markay rumeeyeen, kashafnaa waan feednay canhum xaggooda cadaabaalkhizyi, dulliga cadaabkiisa ayaan ka feednay, filxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda dhexdeeda, oo wamatacnaahum waan u raaxaynay ilaa xiinin, waqti inta laga gaarayay. Qoladaasi iimaanka in laga aqbalo xikmadii ku jirtay Ilaah baa garanaya. Waxa ay u eg tahay qoladaasi Rabbi wuxuu ogaa iimaanka marka laga aqbalo inay mu'minnimadaasi sii wadi doonaan oo caasinimo dambe ayan u noqonaynin. Sidii bayna yeeleen. Waarsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu dooni lahaa, la aamana waxaa rumayni lahaa man makhluuqa fil ardi dhulka dhexdii ku sugan, kulluhum dhammaantood, jamiican xaal ay dhammaan yihiin. Afa anta ma adigaa tukrihu ku khasbi karaa annaasa dadka xataa yakuunuu ilaa ay noqdaan mu'miniina, mu'miniin inay noqdaan? Wamaa kaana maba ahaanin linafsin naf miday u sugan tahay an tu'mina inay rumayso ilaa biidnillaahi, fasax Alle inay ku rumayso mooye. Wayajcalu Alle wuxuu yeeli alrijsa, xumaanta wuxuu yeeli cala aladiina qolada laa yacqiluuna aan waxba garanaynin. Halkanina Ilaah wuxuu noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala iimaanka gacantii ayuu ku jiraa. Cidduu u qadaro ayaa mu'min noqoni, inkastoo sabab uu jiro. Oo sababka waxaa ka mid ah ruuxa hidaaye haddii uu doonayo iyo xaq inuu raaco, Ilaah ma baadiyaynayo. Qof hidaaye doonayo Rabbi ma baadiyaynayo, naxariistiisa waa ka waasicsantahay intaasi. Laakiin qofka isaguu doorto inuusan hanuuninee baadinimo iyo wax kastoo loo keeno kaale rume ayan ku jirin, qoladaasi ma rumaynayaan. Ilaah haddii uu doonayo makhluuq oo dhan waa rume, mu'miniin inay noqdaan waa yeeli karaa. Bini aadamka oo dhan mu'miniin inay noqdaan wuu yeeli karaa. Qaabo badanuu ku yeelo ayaa jira. Hadduu qadaro waa marayaan. Cadaabkaba haddii la tuso ka warran lagu goodinayo, oo mu'miniin bay noqon lahaayeen. Jannada la sheegayo lagu ballanqaadaya haddii la tusi lahaa iyo nicmadeeda, mu'miniin bay noqon lahaayeen. Laakiin Ilaah iimaanka ildiraari inuu noqdo ma doonayo. Iimaan lagu khasbo ruuxa lama rabo. Ee waxaa la rabaa iimaan ikhtiyaari oo ruuxa isagu u doorto. Waa loo sheegayaa adiladii iyo axkaamtii ayaa loo caddayni, ma loo caddeeyey? Mu'min noqo ama gaalow aday ku jirtaa. Khiyaar. Haddaad mu'min noqotana meel wanaagsan, haddaad gaal noqotana aday ku jirta. Laakiin iimaanka in lagugu khasba ma aha. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay, ma adigaa dadka ku khasbi kara iimaan, rasuul Allah? Kuma khasbi kartid. Waa tasliya rasuulka la sabarsiinayo, Ilaah uu leeyahay ha isdhibin. Dadka wax u sheeg, faraha ka qaad. Iimaanka Ilaaha gacanta ku haya. Adiguna kuma khasbi kartid iimaan. Mar haddaadan ku khasbi karin, waxaadan yeeli karin ha isku dhibin. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu dooni lahaa, la aamana way rumayn lahaayeen man makhluuqa fil ardi dhulka ku sugan ayaa rumayni lahaa, kulluhum dhammaantooda way rumayn lahaayeen, jamiican xaal ay dhammaan yihiin. Afa anta ma adigaa tukrihu ku khasbi kara dadka annaasa, dadka ma adaa khasbi kara, xataa yakuunuu ilaa ay noqdaan mu'miniina, mu'miniin inta ay ka noqonayaan ma adaa khasbi kara? Wamaa kaana ma ahaanin linafsin naf miday u sugan tahay an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaahi, Ilaah idankii unbay ku rumayni. Wayajcalu Alle wuxuu yeeli alrijsa, cadaabka iyo xumaanta wuxuu yeeli cala aladiina qoladii dushooda laa yacqiluuna caqli lahayn. Qul waxaad tidhaahdaa, unduruu fiiriya, maadaa shaygeebaa fi samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka ku sugan. Wamaa tugnii maxay tari alaayaatu aayadaha iyo wanuduru rusushii maxay tari can qowmin qolo xaggooda, qolada oo laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan ilaa midla ayaami aladiina qolyihii maalmahooda oo kale mooyee khalow tegay min qablihim ayaga hortooda. Qul waxaad tidhaahdaa, fantadiruu suga, innii aniguna macakum miciinna min almuntadiriina kuwa sugaya ayaan ka mid ahaye. Uma nunajii waan badbaadin doonnaa rusulanaa rusushannadaan badbaadinaynaa, waaladiina qoladiina waan badbaadinaynaa aamanuu mu'miniinta ahaa. Kadaalika badbaadintaa mid la mid ee xaqan xaal ay waajib tahay calaynaa korkanaga ay waajib ku tahay ayaa nunjii ku badbaadinaynaa almu'miniina mu'miniinta ku badbaadinay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu tusinayaa bini aadamka adilada caqliga ah ee wax lagu garan karo. Adiladaasi waxaa ka mid ah aayaadka cirka ka muuqanaya, dhulka waxa ka muuqanaya. Unduruu maada fi samaawaati waalardi. Bal waxaad fiirisaan cirka calaamaadka ka muuqanayo, qoraxda, dayaxa, daruuraha, dabeelaha, cirka laftiisa sida uu u dhisan yahaye weligii wuu rinjituulay iyo meel buu ka dilaacay iyo halla kabo iyo weligaa aadan maqlaynin. Waxaas inuu iska samaysmay miyay kula tahay? Allihii sameeye se axad wax lala wadaagi kara inuu yahay miyay kula noqon karta? Dhulka fiiri, dhulka iyo sida uu u abuuran yahay iyo makhluuqa ku dul nool iyo waxaasoo idil. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, Qolo aan inay rumeeyaanba aan ku talagalsaneen aayaad loo sheegay, aayaadkaasi tanziili ha noqdeen oo aayadaha Alle uu soo dejiyo Qur'aankaba uu ka mid yahay ha noqdeen, ama aayado takwiini ahe aayadaha la arkaya cirka iyo dhulka midkay doonaanba ha noqdaane, waxay u tari lama arko. Si kasta haddii wax loo tusaaleeyo amay rumeeyaan lama leh. Waa yahay, haddaba ha iska sugaan wey. Waxaa dhici doona waa arki doonaane. Maxaa dhici doonaa? Ilaah wuxuu badbaadinayaa qolada mu'miniinta, ciddii kalena wuu halaagi doonaa. Qul waxaad tidhaahdaa unduruu u fiirsada, maadaa shaygeebaa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka, bal waxyaabaha u fiirsada. Wamaa tugnii, maada istifhaamiya, wamaa shaygeebaa tugnii ay ka kaafinayo ka tari alaayaatu aayadaha iyo wanuduru rusushii digaysa maxay u tari can qowmin qolo xaggooda, qolada oo laa yu'minuuna inay rumeeyaanba aan doonaynin. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan ilaa mila ayaami aladiina qolyihii khalow tegay min qablihim ayaga hortooda tegay maalmahoodii oo kale mooye. Maalmihii dadkii hore la halaagi jiray oo kale inay soo maraan oo la halaago waxaan ahayn miyay sugayaan? Fahal yantadiruuna miyay sugayaan ilaa mila ayaami aladiina qoladii maalmahooda oo kale mooye khalow tegay min qablihim hortooda. Qul waxaad tidhaahdaa fantadiruu suga, innii aniguna macakum miciinna min almuntadiriina kuwa sugaya ayaan ka mid ahaye. Uma nunajii waan badbaadinaynaa rusulanaa rusushannadaan badbaadinayn iyo waladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa. Kadaalika taa aan ummadaha hore ku samaynay mid la mid ah, xaqan xaal ay waajib tahay calaynaa korkanaga ay waajib ku tahay ayaa nunji badbaadinaynaa almu'miniina mu'miniintana sidaa ayaan u badbaadinay. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuhannaasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii shakin shaki kuwa ku sugan min diinii diinkayga haddaad shakisan tihiin, falaa acbudu caabudi maayo aladiina qolada tacbuduuna idinku aad caabudaysaan min duuni illahi ilahay heyrkii xaal ay yihiin, walaakin acbudu waxaan caabudayaa Allaha Alle alladii allihii yatawafaakum idiin dilayo. Wa umirtu waxaa lii amray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina mu'miniinta mid ka mid ah. Wa an aqim toosi wajhaka dhaqankaada iyo wejigaa liddiini diinka ku toosi ayaa lii amray, xaniifan xaalaan ahay diinaha xunxun mid ka leexanayo. Walaa takuunanna ha ahaanin min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid ah ha noqonin. Walaa tadcu ha baryin min duuni illaahi ilaah keyrkii xaaluu yahay maa shay laa yanfacuka adigu aan waxa kuu taraynin walaa yaduruka aan ku dhibi karin. Fain facalta haddii aad samayso fa innaka adiga idan wakhtigaa min aldaalimiina daalimiinta ayaad ka mid tahay. Dadka si cad waxaad ugu sheegtaa diinta adigu aad haysato iyo waxa ay ku amri bannaanka soo dhig. Qofkii kugu raacaya ha kugu raaco, qofkii diidaya ha diido. Waa yahay, diintaas aad haysato maxay tahay? Waxaad u sheegtaa waxyaabahan ayagu ay caabudayaan, haddii wax nool uu ahaan lahaa iyo wax jamaadaad hadduu ahaan lahaa iyo wax cirka jira hadduu ahaan lahaa iyo wax dhulka joogo, wuxuu doonaa ha noqdo, waxyaabaha ay caabudayaan oo dhan inaadan caabudaynin u sheeg. Waxaasoo dhan laa acbudu aladii tacbuduun, waxa aad caabudaysaa anigu caabudi maayo, waxaan caabudayaa oo keli Allah, asaga ayaan cibaadadayda iyo dhaqankayga iyo kulli u goonni yeelaya. Isla markaana xaniifan, waxaa xunxun oo diimahaas leexsan oo dhanna waa ka leexanayaayo, diintaasi ayaan ku toosnahay. Waa yahay, waxyaabaha lii amray Rabbi ku caabudaya waxaa ka mid ah salaadaha aan tukanayo, towxiidka keligii aan ku goonni yeelayo, cibaadaadkayga oo dhan, mushrikiin inaanan ka mid noqonayne, mushrik aanan shaqo ku lahayn. Waxyaabaha lii amray inaan sameeyo ay waajibka igu tahay ayay ka mid tahay. Waxyaabaha idinku aad caabudaysaan eed ku xidhantihiin eed baryaysaanna idinkuna waxba idiin tari maayaan, aniguna waxba igama goynayaan. Wax ay tari karaan iyo waxay goyni karaan lama arko. Cidaan waxba taraynin waxbana aan dhibi karin inaan caabudo caqli keenayaaba ma jiro. Waa yahay, ciddaas aad caabudaysaanoo waxba aan tari karin waxbana aan goyni karin ayagaabaa la maamulaayo makhluuqa makhluuq weeye, ayagaa la leeyahay la maamula, dur iyo nafci Allay ka sugayaan. Markaasaa ayagay wax ka sugaysaan, doqonnimo weeye, taa idinkuma raacsani. Sidaa u sheeg. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuhannaasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii shakin shaki kuwa ku sugan min diinii diintayda haddaad shakisan tihiin, falaa acbudu caabudi maayo aan idiin sheegay aladiina qolada tacbuduuna idinku aad caabudaysaan min duunillahi ilaah keyrkii xaaluu yahay. Waxaan ilaah keyrkiisa aad caabudaysaan ma caabudayo, walaakin acbudu waxaan caabudi Allaha Alle keligii, alladii allihii yatawafaakum idiin dili doono idinka. Wa umirtu waxaa lii amray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina mu'miniinta mid ka mida inaan noqdo, amarkaasaa la i siiyey.
Wa an aqim toosi ayaa lii amray. Wajhaka dhaqankaada oo dhan lidiini diinka ku toosi. Xaniifan xaal aad tahay diimaha xunxun mid ka leexanayo. Walaa takuunanna ha ahaanin min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid ee ha noqonin, amarkaana waa la i siiyey. Walaa tadcuu ha baryin min duuni illaahi ilaah heyrkii xaal uu yahay. Maa shay laa yanfacuka aan waxba kuu taraynin. Walaa yaduruka aanan ku dhibi karin. Fain facalta haddii aad samayso, fa innaka adiga idan wakhtigaa aad samaysay ilaah kheyrkii aad bariday, min aldaalimiina daalimiinta mid ka mid ayaa tahay. Wain yamsaska allaahu allah haddii uu kugu taabto bidurin dhibaato, falaa kaashifa wax feedi karaa lahu dhibkaa uma sugna ilaa huwa alla mooye. Wain yuridka haddii uu kula doono bikhayrin wanaagna, falaa raadda wax celin karaa lifadlihi wanaaggiisa wax celin karaa ma jiro. Yusiibu alla wuu ku asiibayaa bihi fadligaa man yashaau cidda uu doono min cibaadihi addoomihii xaal ay ka mid yihiin. Wa huwa alle alghafuuru alle dembiga dhaafe alraxiimu naxariiso wey. Alla maamulkiisa waxaa ka mid ah hadduu ilaah dhib kula doono dhibkaasi cid kaa feedi kartaa lama arko. Dhib buu ku taabsiiyey, dhibkaa dhib adduunyo weeye ama dhib aakharo noocu doona ha noqdo, dhib daati ah weeyaanoo daatadaada ku dhacayo xanuunno iyo wax la mid ah, maya caa'iladaada dhib ku dhacayo weeye, maalka dhib ku dhacayo weeye. Dhibku alle kula doono cid kaa dulqaadi karta lama arka asaga mooye. Hadduu wanaag kula doonana wanaaggaa cid kaa celin kartaa lama arko, cid horjoogsan karta wanaagguu rabbi kula doono lama arkay, wanaaggii sidiisii ayaad u heli. Laa maanica limaa acطayta walaa muctiya limaa manacta. Waa yahay, falaa raadda lifadlihi. Fadligaa iyo wanaaggaasi fadli la isa siiyaa adduunyadana waxaa u sarreeya iimaan. Iimaanka iyo fadliga ka hooseeyoo dhan cidduu doono addoomihiisa ka mid uu ku asiibayaa ee siinayaa, cid ka celin kartaana lama arko. Waka wain yamsaska allaahu allah haddii uu kugu taabto bidurin dhibaato, falaa kaashifa wax feedi karaa lahu dhibaatadaa uma sugna ilaa huwa asaga mooye. Wain yuridka allah haddii uu kula doono bikhayrin wanaagna, falaa raadda wax celin karo lifadlihi fadligiisaasi wax celin karaa ma jiro. Yusiibu alla wuu ku ridiyo wuu ku asiibi bihi fadligaasi man yashaau cidda uu doono min cibaadihi addoomihiisa xaal uu ka mid yahay. Wa huwa alle alghafuuru alle dembi dhaaf badan weeye, alraxiimu ee naxariis badan. Fadligan rabbi bay ka mid yihiine. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alxaqu xaq baa idin yimid, min rabbikum xagga rabbigiinnu idinkaga yimid. Faman ihtadaa qofka hanuuno fa innamaa yahtadii wuu hanuunay linafsihi linafci nafsihi naftiisa wax u tariddeedu u hanuunay. Waman dalla qofka baadiyoobaana fa innamaa yadilu wuu baadiyoobay calayha calaa durihaa dhibkeeda ayuu u baadiyoobay. Wamaa ana aniguna biwakiilin mid ilaalinaya calaykum dushiinna ilaalinaya maa ihi. Waxaad ku tidhahdaa dadow dhammaantiinna xaq baa idin yimid. Waxyigan soo degaye ilaah uu igu soo dejiyey rasuulnimadayda xaq weeye, dhab weeye. Waayahay xaqaasi ciddii raacdaana waa cadaab, ciddii raacdaana waa raxmad iyo janno, ciddii diiddaana waa cadaab. Haddaba ciddii raacda xaqaasi cidna uma ayan danaynine naftooday u daneeyeen, naftiisu u daneeyey ruuxii xaqa raaco. Oo adduunye iyo aakhare siduu ku badbaadi lahaa, siduu wanaag iyo janno ku heli lahaa arrinkaa ayuu ka shaqeeyey. Cidna uma uusan danaynine, ilaah buusan u danaynin, rasuul buusan u danaynin, makhluuq kaluusan u danaynin, isagaa isu daneeyey. Ciddii caasigaroobee xaqaa diidaana cid kale ma uusan dhibinee naftiisuu dhibay. Ilaah buusan dhibaynin, rasuul buusan dhibaynin, makhluuq kaluusan dhibaynin, cidda uu dhibaya naftiisa oo keli wey. Waa yahay xaqaasaa yimid. Marka xaqaasi ama qaata ama diida, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur inaa actadnaa lildaalimiina naara. Ciddii doontaa mu'min ha noqoto, ciddii doontaana ha caasigarowdo, ciddii caasigarowday gaalo noqotana cadaab bay tegi, war kale lama jiro. Yaa ayuhannaasu qul waxaad tidhahdaa yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alxaqu xaq baa min rabbikum xagga rabbigiinna idinkaga yimid. Faman ihtadaa cidda toostee hanuunto, fa innamaa yahtadii wuu hanuunay qofkaasi linafsihi linafci nafsihi, naftiisa inuu anfaco keli ayuu u hanuunay. Waman dalla cidda baadiyowdaana fa innamaa yadilu wuu baadiyoobay calayha calaa durihaa naftiisa inuu dhibo ayuu u baadiyoobay. Wamaa ana aniguna biwakiilin mid ilaalinaya calaykum, yacnii acmaashiinna hadhow aniga laygulama xisaabtami doono. Hebel muxuu u gaaloobay, hebel camalkuu soo qabtay muxuu ahaa, hebel meeqad jeeruu tukaday, shaqadaa shaqadayda ma aha, aniga laygulama xisaabtamayo.
Warka inaan idiin soo gaarsiiyo keliyaa laigu leeyahay. Wamaa ana aniguna biwakiilin mid ilaalinaya calaykum dushiinna anigu ma ilaalinayo. Wattabic raac maa waxa yuuxaa la waxyooday ilayka adiga lagu waxyoodayo, wasbir sabr xataa yaxkuma allaahu ilaah inta uu idinkala xukminayo, wa huwa allana khayruulxaakimiina kuwa wax xukmiya kan u khayr badan weeye. Rasuul allah waxaa lagu waxyooday iska raac, warkooda ka bax. Waxaa lagu waxyooday waxaa ka mid ah adigu inaad mu'min noqotay, mu'miniinta kan u horreeya aad noqoto, muballiqna aad tahay ee aad gaarsiini makhluuqa. Arrinkaasaa lagu amray. Waxaa lagu amray ee lagu waxyooday ariiqa u raac, warkoodana ka bax. Kow, arrinkaasi adkaysi buu u baahan yahay, waayo maalinkaad baaluqdee laga bilaabo ilaad godka geli cibaadadaasi inaad laasimto daa'imto ayaa lagaa rabaayo, waxba uusan kaa iska dabamarin. Salaadahaasi, soomka, sakada, xajka, acmaalulkhayr, xumaan oo dhanood iska ilaaliso waa arrin laazim ah. Sabar wuxuu u baahan yahay adkaysi ah. Waxa adee arrinkaasi weheliyaa daaci marka aad ku tahay arrintaasi dhib badan ayaa kula kulmaya oo dacwadaas kaa soo gaaraya, waayo ambiyadii ducaadda ahaydba kuma iya badbaadin dacwadiiyo dhibaato badanaa ka soo gaadhay. Sabar badan ayaa lagaga baahan yahay oo arrinkaa inaad ku sabarto, wasbir. Isla markaana xugum rabbi baa soo socda. Adduunyadu rabbi idinku kala xukminayaa adiga iyo cidda ku haysatee ku dhibayso, aakharuu idinku kala xukminayaa. Intuu alle idin kala xukminayo sabarkaa iyo adkaysigaa samee, ilaahna waxaa xukmiya kan u khayr badan wey. Wattabic raac rasuul allow maa waxa yuuxaa la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday, wasbir kuna sabaroo adkayso xataa yaxkuma allaahu ilaah inta uu ka xukminayo dhexdiinna, wa huwa alle khayruulxaakimiina kuwa wax xukmiya kan u khayr badan wey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma.